إلهي لست للفردوس أهلا ولا أقوى على نار الجحيم، فهب لي توبة واغفر ذنوبي فإنك أنت.
Waxaa guud ahaan halkan kusoo gabagaboobay banaanbaxa ziyaaradii 12aad Allah u naxariistay Sheekh Cabdulaahi Sheekh Maxamed Xaaji Ibraahim oo loo yaqaano Sheekh Cabdulaahi Tawasal ayaa lagu qabtay xarunta moolaca Sheekh Maxamed Shaacir Sheekh Cali Muumin oo ku yaala xaafadda Xamar Jadiid ee degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Banaanbaxa ziyaaradda galabta waxaa ka soo qayb galay culimaa udiinka Ahlu Sunna Waljamaaca ee duruq suufiya, gaar ahaan dariiqayooyinka Qaadiriya, Axmediya, Zayliciya, Rufaaciya iyo qaar kaloo tiro badan.
سيدي ومولاي يا إلهي وسيدي ومولاي إلهي بذكرك يا رب الورى نتنعم، وقد خاب قوم عن سبيلك قد عمون، شهدنا يقينا بأن فضلك واسع.
Banaanbaxa ziyaarada intay socotay waxaanu mikrofon kala dhex qaadnay qaar ka mid ah mashaayikhiintii ugu waaweyneyd ee ka soo qayb gashay ziyaaradan.
Waxaan joognaa oo maanta bisha Muxaram 1 waaye, maalin Sabti waaye, xaafadda sheekhayna Sheekh Cali Muumin ayaan joognaa. Ziyaaradii Sheekh Cabdulaahi Tawasal, sheekhayna Sheekh Cabdulaahi Tawasal saaxiibkayn ahaa ayaan joognaa. Ilaa idinkiis bannaanbixiisii aan maanta qabnaa. Ayaantan dhan ziyaarta waa la soo waday. Alxamdulilah, ziyaara maqbuul, ziyaara maqbuul bilaa marduuda Allah nooga dhigo. Ilaahay idinkiis inta kastoo qayb kastani muraadkooda Allah sahlo. Sheekha owlaaddiisa iyo jamaacadiisa kulli muraadkooda Allah sahlo. Sheekh Shaacir iyo Sheekh Muumin kullina muraadkooda Allah sahlo.
Alxamdulilaah, maanta waxaan joognaa, waxaan dhihi karnaa sheekhayna Sheekh Cabdulaahi Tawasul ziyaartiisiyaan joognaa. Wuxuu ahaa sheekhayna Sujaaculqaadiriyu ahaa, wuxuu ahaa nin aad diinka Ilaahay u faafiyey, ku ad adag kutubada oo aad iyo aad xir badan fara badanna soo saaray. Falilaahi alxamdu, waa Ilaahayna wuxuu ugu jiseeyey bacdigiisa insha Allaahu owlaaddii ou dhalay, ama ruuxiyan ha ku dhalo ama waxaa ku dhalay jismiyan, oo Ilaahay ugu abaalgudo inay bacdigiisa ay xusaan. Waxa himaartii aahaartii ou ka tagayna ay duruustii weli socdaan, ay fara badan yihiin weli. Falilaahi alxamdu, waa Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu ziyaarta Ilaahay qabuul noogu dhigo bijaahi almustafa. Intay hoosha wadda, sheekheena Sheekh Shaacir, sheekheena Sheekh Muumin, sheekheena Sheekh Muxudiin iyo intii labadaba iyo ka soo qaybgalayaasha dhammaan, waxaan leenahay waa aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay ziyaartana sanad walbaba saanay ku socotaa. Sheekhayna alxamdulilaah, Ilaahay wuxuu u kasay inuu beledkii barakeysnaa Ilaahay ku oofsado.
Maanta waxaan ka soo qayb galnay siyaaradiina sheekhayna Sheekh Cabdulaahi Tawasul oo ah siyaaradii 12aad oo lagu dhigayo mawlaca sheekhayna Sheekh Cali Muumin, gaar ahaan guriga sheekhayna Sheekh Shaacir Sheekh Cali Muumin. Siyaarada siyaar dhexaad Allah ka dhigo. Sanadkaas sanadkiisa waxaan rajaynaa inaan siyaaradan siyaaradeeda insha Allahu tacaala bashbash iyo barwaaqo aan ku gaarno insha Allahu tacaala.
Waxaan joognaa ziyaaradii Sheekh Cabdulaahi Tawasal oo ka mid ahaa khulafada Sheekh Cali Muumin Kaalmooy ka mid ah ayaan joognaa. Waana ziyaaradii sanadii 12aad waaye oo ziyaaro oo la ziyaaraha sheekh. Barakadiisa, nuurkiisa, nafaxadkiisa Allahna siiyo. Mashaa'iqiinta ka soo qayb gashay dhammaan muraadkooda Allaha sahlo.
وشاهدنا بالجمال. كمال وبالعز لا ومع حسن الختام يا موا ومع حسن التامية يا مواها.
الله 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 الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله.
لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله محمد حبيب الله.
لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله محمد مختار الله. عليها نحيا وعليها نموت وعليها نبعث غدا إن شاء الله تعالى برحمة الله من الآمنين شيء لله من الفاتحة.
ومنكم غفر الله لنا ولكم ولوالدينا ولوالديكم ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منه والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم يا مغلب القلوب ثبت قلوبنا على دين الإسلام. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك وطاعة نبيك. صلى اللهم على سيدنا محمد.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadkan sanadkiisa Dalkeenoo nabad ah, dalkeenoo barwaaqo ah, yacni Ilaahay agtiisa waxba kama aha. Annaga camal ma samaysanayno, laakiin naxariista Ilaahay aan rajaynaynaa. Mahayna camal aan ku samaysano Ilaahay inuu noogu dembi dhaafo xataa mahayno. Waxa la samaynaya waa aragteen, meeshaasaan ku dhex noolnahay. Marka Ilaahay naxariistiisa lagu hagoogto, Ilaahay idinkiisa naxariistiisa Allah lagu hagoogto. Iyadan aan diilaynayna insha Allah. Waxa waaye bishaan Muxaram 1 ay tahay caawa, sanadkan sanadkiisa nabad iyo barwaaqo, dalkan meel kasta oo isku mari karno, Sheekh Ways aan aadi karno, Ilaahay idinkiisa Sheekh Ooyaay la aadi karo, Sheekh Shaacir iyo la aadi karo, Sheekh Qaasim la aadi, yacni dadka yacni gobollada la aadi karo. Ilaahay agtiisa waxba kama aha, kun faya kun waaye insha Allah. Marka insha Allah Ilaahay idinkiisa sanadka sanad khayraad Allah nooga dhigo, sanad barwaaqad Allah nooga dhigo, sanad nabadgelyo Allah nooga dhigo, sanad bashbash iyo barwaaqo.
Ilaahay ama hadda iska leh mashaaikhdeenna Ilaahay madaxooda ha noo raajiyo. Ducadii ay noo duceeyeenna Ilaahay inuu noo aqbalay waa hubaa. Anoo ku hadlaya magaca ree Abkushe Muxudiin Celi, waxaana u deliishanayaa in dacwaday noo duceeyeen maqbuul tahay, xadiiskii nabigeena calayh salaatu wasalaam, udcullaaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Dacwo ducaday noo duceeyeen sidaasay maqbuulo noogu tahay. Sheikheennii Sheekh Cabdulaahi Tawasulna ducadan u marna Allah u aqbalo, ayadana in loo aqbalay shaki kuma jiro. Annagana sidaan sugnimid Ilaah agtiisa Allah noo xoreeyo, Allah naga xoreeyo.
Sanad walba 1da Muxaram ayaa la xusaa Sheekh Cabdulaahi Tawasal oo ahaa khulafadii ugu waaweyneed ee ka cilmi baratay sheekheenii jaliilka ahaa ee Sheekh Cali Muumin Kaalmooy. Maxamed Wadani, Salaama TV, xarunta moolaca Sheekh Maxamed Shaacir Sheekh Cali Muumin.
والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا واشف مرضانا وارحم موتانا وقض حوائجنا. الله اقبل الله مراد الله زيارة زيارة مقبول الله كدغو إن شاء الله. انت لون الله غارسيو شيخ مشايخ متعلم غارسيو انت صاحب مفري معتوقين. اللهم صل على سيدنا.